Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan ka yeeshay shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay ka yeelayso madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay dhexdhexaadin uu sameeyay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii dambeetay khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa. Dowladda Soomaaliya oo ballanqaad ka caraysiin kara wadamo dhowr oo u sameysa wadamada Turkiga iyo Qatar. Saraakiil ka tirsan Somaliland oo la dilay iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo war ka soo saaray. Faahfaahinno dheeriyana waxay kasoo baxayaan weerar ka dhacay Dhooble iyo khasaare ka dhashay. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay inay weli jirto awoodii Daacish, islamarkaasna ay weerarada uga fulin jireen deegaanada wadamada Suuriya iyo Ciraaqa. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaana kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyne madaxda dowladda Soomaaliya ayaa kulamo ka yeeshay sida ay ka yeelayaan shirkii u cilaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku martiqaaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa wajahaya laba daran midooro xilli aysan weli go-aan ka gaarin shirka la filayo in bisha May uu ka dhaco magaalada Garowe ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya baa lagu marti qaaday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey in labada bisha May uu Garowe ka furmi doono shirkani, waxaana ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka qayb galaan. Si kastaba, waxaa jirta in horey uga baaqdeen madaxda maamul goboleedyada shir uu ku cansuumay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo dowlad goboleedyada qaarkood ay ka cudur daateen sida Jubbaland iyo Puntland, halka madaxweynaha Galmudugna uu iska diiday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hadda waxay wajahayaan laba daran mid dooro. Haddii ay ka qayb galaan shirka magaalada Garowe, waxay u muuqataa in siyaasad ahaan laga adkaaday, maadaama shirkoodii ay ku gacan sayreen maamul goboleedyadu inay ka qayb galaan, islamarkaasna iyagu ay u hogaansamaan amarka maamul goboleedyada, Garawana tagaan. Labo, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo ay beesha caalamku saarayso, waxaana suurtagal ah haddii ay ka baaqdaan shirkaas inay beesha caalamku u aragto inaysan dowladda dhexe aysan diyaar u lahayn in la heshiisiiyo dowlad goboleedyada iyo ayaga, iyadoona ku andacoonaya in dowladda dhexe ay ka gaabisay dib u heshiisiintii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhowr shir ka yeesha arrintaasi, iyagoo weli wax go-aan aan ka gaarin inay ka qayb galaan iyo inay iska diidaan shirka magaalada Garowe. Waxaa jirtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu ku dhawaaqayay shirka uusan markiisii horeetaba la tashi la sameey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxayna xubno ku agdhow Villa Soomaaliya ay sheegeen inay arrintaasi lagu micnayn karo cayaar siyaasadeed oo la doonayo in dowladda gool looga dhaliyay, islamarkaasna muddooyinkii dambeete dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada uu khilaaf ka dhexeeyey. Shirka ka dhacaya magaalada Garowe oo ay isku arkayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, haddii dowladda dhexe halkaasi ay tagto, waxaa suurtagal in labada dhinac ay ka heshiiyaan khilaaf in badan soo jiitamayay, walow maamul goboleedyada qaarkood ay horey ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay dhowr ballimood uga baxday. Dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ayay u danaynaysaa in madaxda maamul goboleedyada ay ajiibaan hadallada iyo baaqyada kasoo yeeraya dowladda dhexe. Madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna aaminsan inaysan dowladda dhexe aysan wax shuqula ku lahayn arrimaha laga qabanayo dowlad goboleedyada, waana ismaandhaafka ugu weyn ee xilligan ka jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo muddooyinkii dambeetay wada shaqayntooda uu hoosu dhac weyn uu ku yimid. Beesha caalamka ayaa iyadu danaynaysa in arrimaha u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada fadhi lagu wada xaliyo, islamarkaasna lasoo afjaro khilaafka muddada soo jiitamayay. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu bilaabay inuu dhexdhexaadin u sameeyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa waxa uu bilaabay kulamo uu ku xalinayo khilaaf in muddaa soo taagnaa oo ku kala dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya labadeeda gole ee baarlamaanka. Sheekh Shariif ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay guddoomiyaasha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona kala hadlay xalinta khilaafka u dhexeeya labada aqal.
Markii horeetaba waxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana kulankiisa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin ka socda aqalka sare oo uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankaas oo saacado badan qaatay waxay labada dhinac iska xog wareysteen sida loo xalin karo khilaafka iyo sida uu Sheekh Shariif dhexdhexaad uga noqon karo wadahadashiinta labada aqal oo in muddaaba ku kala qaybsamay shaqooyinka qaranka. Shariif ayaa la sheegay inuu ballanqaad uu ka helay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo u dhiibay inuu ka taliyo arrimaha labada aqal, islamarkaasna uu isku keeno labada guddoon si ay u wada shaqeeyaan, islamarkaasna waajibaadka qaranka loo wada guto. Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran iyo wafdiga la socda ayaa u gudbay dhanka kale ee guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, halkaasoo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta aqalka golaha shacabka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo saacado badan qaata waxaa la sheegay in la isla lafaguray sidii labada aqal la iskugu keeni lahaa, wax walbana loogu dhammayn lahaa miiska wadahadalka. Mas-uuliyiin ka qayb gala waxa ay sheegeen in kulamada oo saacado badan qaatay ay labada dhinacba soo dhaweeyeen dhexdhexaadinta iyo dadaalada kala duwan ee Sheekh Shariif uu ku doonayo inuu kusoo afjiro khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada guddoomiyaba waxaa la sheegay inay ka go-an tahay sidii iskugu keeni lahaa, islamarkaasna loo dhexdhexaadin lahaa, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin wax walba miiska wadahadalka lagu xaliyo si looga gudbo khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shaqooyin badan ay wada qaban lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii dambe taakad ayaa ku yimid kadib markii labada aqal ay xiriirka isku jareen, islamarkaasna wada shaqeynta iskala laabteen. Arrintaas ayaa waxay timid kadib markii aqalka sare uu sheegay in taladii dalka uu farmaruuqsado aqalka golaha shacabka, islamarkaasna aqalka sare aan la sii saamigiisa, islamarkaasna uu leeyahay dastuurka. Muddooyinkii dambeete dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu waxay sheegayeen inay arrintaasi xalinayaan, balse way ku guuldaraysteen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kol horeeta waxa uu sheegay inay soo gaartay warqad ka timid aqalka sare, islamarkaasna uu gacanta ku hayo uuna xal ka gaari doono labada dhinac waxyaabaha ay isku hayaan, balse ilaa iyo haatan wax tillaabaha hore looma qaadin, iyagoo labada aqala ay kala qaybsan yihiin, islamarkaasna aan ka wada qaybgelin xafladaha iyo meelaha muhiimka ah ee looga baahan yahay labada guddoomiye ee golaha shacabka iyo sidoo kaleeta guddoomiyaha aqalka sare. Haddii uu ku guuleysto Sheekh Shariif kulamada uu ka wado magaalada Muqdisho inuu isku keeno labada dhinac, islamarkaasna uu dib u heshiisiin u sameeyo oo ay labada dhinac iminka wada aqbaleen, waxay noqon doontaa in Shariifku uu qabto shaqadii madaxweynaha, islamarkaasna uu qaatay door weyn oo ku aadan nidaamka hogaaminta iyo habsamey socodka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu dhowr goor isku dayay inuu labada dhinac wada hadashiyo, balse waxaa la sheegay in labada dhinacba aysan ku guuleysan siduu iskugu keeni lahaa, isagoo sidoo kaleeta la sheegay inuu ku guuldaraysta inuu labada dhinac uu ka dhaadhiciyo inay arrintooda miiska wadahadalka ku dhameeyaan. Siyaasiyiinta qaar ayaa sheegayaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay ka gaabiyeen siday labada dhinac iskugu keeni lahaayeen, islamarkaasna ay u heshiisiin lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ballanqaad ka caraysiin kara wadamo dhowra waxay u sameysay wadamada Turkiga iyo Qatar. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan xibin ka noqon doonin isbahaysi ka dhanaa dowladaha Qatar iyo Turkiga. Wasiir Cawad oo ka qaybgalaya siminaar lagu qabtay macada diblomaasiyadeed oo hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa wuxuu sheegay in wadamada ku midoobay isbahaysiga Badda Cas, Badda Carbeed iyo sidoo kaleeta gacanka Caqaba ay isku dayayaan inay Soomaaliya ka saaraan isbahaysiga Badda Cas. Axmed Ciise Cawad ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay go-aan adag ka qaadatay khilaafkii wadamada Khaliijka, islamarkaasna ay ahaayeen go-aano la xiriira madax banaanida Soomaaliya. Waxuu sidoo kaleeta uu sheegay in Soomaaliya ay ka guuleysata caqabado kasoo wajahay dhinaca dalka Kenya oo la xiriira muranka badda, islamarkaasna wuxuu sheegay in la dejiyay xaaladda, iyadoo go-aanka arrintaasna loo daayay maxkamadda ICJ. Danjire Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay inay Soomaaliya leedahay xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika, wuxuuna xusay inuu dalku u baahan yahay maalgashi iyo sidoo kaleeta dib u dhisa, iyadoo la doonayo in la dayactiro ilaa iyo 8 dekedood. Wasiirka ayaa sidoo kaleeta wuxuu madasha ka sheegay inay Soomaaliya iyo sidoo kaleeta 44 dal oo kaleeto Afrikaan ah ay ka shaqeeyeen mashruuc lagu sameynayo suuqa Afrika oo looga hortagayo abaaraha, dhalinyarada iyo sidoo kaleeta shaqo abuur la-aanta haysata.
Muddooyinkii dambeeta dowladda federaalka Soomaaliya waxay sare u qaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda Qatar, iyadoo sidoo kaleeta la sheegay inaysan dhexdhexaad ka noqon khilaafka u dhexeeya wadamada Carabta, islamarkaasna dhanka Qatar ayay ku xagliyeen wadamada kaleeta ee uu hogaaminayo Sacuudiga, iyagoona sheegay inaysan dhexdhexaad ka noqon Soomaaliya arrimaha u dhexeeya wadamada Khaliijka ee khilaafka ah. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa cadaadis xoogan saaraya madaxda dowladda Soomaaliya, balse Soomaaliya ayaa u muuqata inaysan arrintaasi dhag jalaq u siin, islamarkaasna ay guulo wax ka oola ka gaartay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa la dilay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina war deg deg ayuu kasoo saaray. Rag hubaysan ayaa la sheegay inay deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Rag hubaysan oo maleeshiyaad ah ayaa tuulada Gobaxaan oo hoos tagta degmada Yagoori ee gobolka Sool waxay ku dileen taliyaasha ciidamada asluubta ee saldhigga deegaankaasi, waxaana la sheegay inay weerarka ku qaadeen xilli ay marayeen wadada. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa looga tacsiyeyey dilka saraakiishani oo kale ahaa taliyihii xabsiga degmada iyo sidoo kaleeta taliya ku-xigeenkii, waxaana la sheegay in ay falkaasi geysteen rag hubaysan oo loo malaynayo inay ahaayeen maleeshiyaad deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya magaciisa iyo magaca xukuumadda Somaliland ayaa shacibka Somaliland dhambaal tacsiya u diray iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxauna u rajeeyay ciidamada qalabka sida ee Somaliland inay arrintaasi tallaabo deg deg ay ka qaadaan. Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan, taliyihii xabsiga degmada Geer Adag ee ciidamada asluubta, iyo Dhama Xidigna Nuur Ow Cali Nuux, taliya ku-xigeenkii saldhigga ciidamada booliska degmada Gar Adag, ayay ahaayeen saraakiisha la dilay. Saraakiisha oo dabley hubaysan ay ku dileen deegaano hoostaga gobolka Sool ayaa la sheegay inay wadada marayeen iyagoo maleeshiyaadku wadada u galay, islamarkaasna weerar gaadma ay ku qaadeen. Ciidamada Somaliland ayaa wada howlgallo kala duwan oo ay ku doonayaan inay dadkaasi gacanta ugu soo dhigaan. Muddooyinka dambeta beegsiga saraakiisha Somaliland ayaa ka soconaysa gobolka Sool. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ka dhacaya deegaanka Dhobley ee Jubbaland. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsada bamba gacmeedyo oo ka dhacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa lagu qaaday guri uu lahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Weerarka waxaa la sheegay inay fuliyeen kooxo hubaysan oo aan la aqoon haybtooda, islamarkaasna bambagacmeedyo ku tuuray guriga sargaalka, kadibna halkaasi rasaas ku ganay. Dhimasho dhaawac kala duwan ayaa lasoo sheegay inay ka dhasheen weerarka. Waxaa ku dhaawacmay sargaalkii weerarka lagu qaaday oo gurigiisa la weeraray. Hal askarina waa uu ku dhintay, lix kaleetana waa uu ku dhaawacmeen, kuwaasoo la dhigay isbitaalka Dhobley. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in weerarka kadib ay maqleen rasaas xoogan oo ay u malaynayaan inay isweydaarsanayeen raggii weerarka soo qaaday iyo ilaalada sargaalka, waxaana si deg dega goobta uga baxsada kooxihii weerarkaasi fuliyey. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ay uga hadleen weeraradii lagu qaaday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kaleta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa muddooyinka dabete lagu qaadayay weeraro gaadma oo ay sameynayaan ciidamada xarakada Al-Shabaab. Masjidka ugu weyn qaaradda Africa ayaa laga hirgeliyay wadanka Algeria. Masaajidka oo dhismihiisu socday 7 sano waxa uu baaxadda in ka badan $1 milyan ayaa lagu qarash gareeyay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin. Masjidka cusub waxaa loogu magacdaray Masjidka Jaamaca Algeria, waxuuna ku fadhiyaa masaafo dhan 40 mitir oo isku wareega, wuxuuna leeyahay minaarad dhirirkeedu uu dhan yahay 265 mitir. Masjidka ayaa laga dhisay caasimada wadanka Algeria ee Algiers, waxaana markiiba ku tukan kara ilaa iyo 12,000 oo qofood. Wuxuuna leeyahay dugsi qur-aan, maktabad iyo baar laga cunteeyo iyo xarun cilmi baaris oo ku saabsan taariikhda wadanka Algeria. Masrax ayuu leeyahay muxaadarada lagu qabto iyo khudbadaha diiniga iyo barxad la dhigan karo ilaa iyo 700 oo gawaariya. Masaajidka cusub ee jaamaca ee dalka Algeria waxaa haatan noqday masjidka saddexaad ee ugu weyn caalamka, marka laga reebo masjidka labaad ee ka weyn ee Maka Almukarama iyo sidoo kaleeta Madiina Almunawara. Masjidka jaamaca ee laga dhisay wadanka Algeria ayaa waxa uu noqonayaa mid uu leeyahay minaarada ugu dheer ee Africa, waxaana sidoo kaleeta uu yahay Masjid aada u qurux badan, islamarkaasna xanaanadiisa aada looga taxadiray. Si kastaba ha ahaatee, masaajidka jaamaca ee laga dhisay caasimada wadanka Algeria ayaa waxaa maalgeliyay madaxweynihii horeete ee wadankaasi Cabdicasiis Bouteflika oo xilka ka degay bilowgii bishii Abriil, waxauna hirgeliyey masjidkan iyo sidoo kaleeto goobo kaleete oo loogu talagalay in lagu cibaadeysto. Waxauna sidoo kaleete uu hirgeliyey masjid kaleete oo asagana ku yaala gudaha wadankaasi. Shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha ayaa la sheegay inay qadaraaskaasi qaadatay oo ay masjidkaasi hirgelisay. Muddooyinkii dambeeta wadanka Algeria ayaa goobaha lagu cibaadeysto ee diinta Islaamku sii kordhayeen, iyadoo madaxda wadankaasina ay cilaamisay in sare loo qaado goobaha lagu barto diinta Islaamka iyo goobaha kaleeta ee lagu cibaadeysto. Midowga Yurub ayaa kordhiyay cunaqabataynta saaran Myanmar. Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay qaadeen tillaabo ay ku xoojinayaan xanimaada saaran iibsiga hubka iyo sidoo kaleete qalabyada kaleete ee gala wadanka Myanmar. Sidoo kale xayiraada ayaa ah cunaqabataynta saaran dalkaasi ayaa waxaa ku jira in la xadado waxyaabaha ay dhoofiyaan Myanmar iyo sidoo kaleete waxyaabaha soo gala gudaha wadankaasi. 14 sargaal ayaa lagu soo waramayaa inay saaran yihiin cunaqabateyn dhanka socdaalka iyo joojinta hantida uu tilay wadanka Yurub, oo iyadana sidoo kalete la sheegay in gabi ahaanba la joojiyay kadib xasuuqii muslimiinta Rohingya. Midowga Yurub ayaa go-aamiyey in muddo kororsi cusub loo sameeyo ilaa iyo 30-ka Abriil ee sanadka 2020-ka wadankaasi cunaqabateynta saaran. 25-tii Agoosto sanadkii 2017-kii, 24,000 oo Rohingya ayaa lagu dilay dalkaasi, 750,000 oo ruuxna oo waxay ka barakaceen wadankaas iyagoo gaaray wadanka Bangladesh. Qaramada Midoobay ayaa ciidamada Myanmar ee aqoonsadeen waxay ku eedeeyeen dagaalka ay ku hayaan muslimiinta lagu xasuuqo wadankaasi Myanmar. Inta badan qaxootiga Myanmar ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen wadankaas iyagoo la daala dhacaya xaalad nolol xumo tii ugu liidatay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaan la dhanyarsan karin awoodda Daacish iyo weerarada ay ka fulin karaan wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Dowladda Mareykanka saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegeen inay weli jiraan khataraha Daacish ee ku aadan wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in weli ay jiraan dagaalada ku dhifo ka dhaqaaqay ay Daacish ka sameynayaan wadamada Suuriya iyo Ciraaq, islamarkaasna waxay sheegeen inaan weli la sooran karin waxaa lasoo afjara dagaalkii Daacisha. Arrintaasi waxay timid kadib markii hogaamiyihii ururka Daacish uu kasoo muuqday video uu soo duuba 5 sano kadib, iyadoo dowladda wadanka Mareykankana arrintaasi ay ku micnaysay inay tahay inay weli oon jiraan dagaalyahanno ka tirsan Daacish oo diyaar u ah inay weeraro fuliyaan, islamarkaasna jihaad doonayaal ah. Muddooyinkii dambeetay ciidamada dowladda Mareykanka iyo isbahaysiyadooda wadamada Suuriya iyo Ciraaq ayaa sheegayay in laga adkaaday kooxda Daacish lana soo afjaray. Iminka waxaa muuqata inay Daacish weli kasii jiraan magaalooyin iyo sidoo kaleeta tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan wadamada Ciraaq iyo Suuriya, halkaasoo ay ku qaadayaan weerar ku dhifoo ka dhaqaaqa. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka wageynta intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.